Dhaliilayaa midse waxaa la rabaa dowladdu ama madaxweynuhu inuu faahfaahiyo oo garnaqsi ahaan uga jawaabo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi
Mid waan dhaliilayaahoo gabadha hadalkeeda waxaa ku caddaa in doorkii hore looga hiiliyey Kenya oo madaxweynuhu Kenya codkiisa siiyo ka joojiyey, inuu haddana doorkan inta aqbalay oo, ma garanaysaa, yiri waan kugu hambalyaynayna, waan kugu garab taagannaha, oo gabadhii hami geliyey oo qarash geliyey oo dadaal geliyey oo dowlado badan tagtay oo ay campaign samaysay, markii meesha ugu dambeeda ay maraydo haddana la yiri sababta iyadoon loo faahfaahin ka har arrintaas. Ballanqaadyadaas iyo hamigelintaas gabadhaas iyo ballanfurkaas horta wax isqaadan kara maahan, nidaam dowladeed ama nidaam madaxeedna maahan. Waan dhaliilayaa arrintaas, waan aad iyo aadaan u cambaarinaya. Waxaanan leeyahay mustawihii madaxweynaha ama dowladnimada ma ahan taasi. Haddii sabab jiro dowlad, haddii sabab jiro gabadha looga hakiyo, waxaa jiraya iskaashiyo iyo farsamooyin dowladaha gobolka ka dhexeeya oo adduunka kuraasta adduunka Africa ay ka doonaydo, maaragtay, laskaga kaashado farsamooyin ah. Waan usoo gudbayaa taa, laakiin waxaan leeyahay madaxweynow, inaad doorkii hore inta u ballan qaaday haddana Kenya ka siisay codkaada, inaad doorkan inta u ballan qaaday oo hami geliday oo la taageeray oo campaign samaysay oo dadaal samaysay oo haddana shuruud aan sabab aan la faahfaahin gabadhaas looga reebo tartankaas, wax la filayo maahan, wax nidaam madaxweynaha ama nidaam dowladnimadana maaha. Waxaan doonayaa madaxweynuhu gabar kalea ka horreysay oo jirtay sidaas oo kaleeto barigii bartamaha Africa in ayaduna wax u tartamaysay oo laga joojiyey iyadana. Inta madaxweynuhu midhaa marka hore u ogolaaday, inta, ma garanaysaa, baarlamaanku taageeray, inta qarash loo aruurshay, inta gabadhii la howlgeliyey, haddana meel dhexe madaxweynuhu iyo dowladdu uga soo dhegeen. Arrimahaasoo dhan markii laysku dardaro, wax fiican ama nidaam fiican maaha. Waxaan dareemaynaa in ahdaafta iyo doonista dowladnimadu ay ka doonaydo kuraasta gobolka iyo hoggaanka Africa ama UN-ta ama adduunyada kuraasta lagu leeyahay ee ka baxsan Soomaaliya, doonista ay Soomaaliya ku doonayso in go'aamadeeda meelo kale lagula dhegan yahay oo lala falgalayo ayaa muuqanaysa. Laakiinse waxaan doonaynaa in madaxweynuhu uu jawaab cad ka bixiyo. Waxaa kaloo jiraya oo aan dhihi karayaa waa macquul inay jirto, Soomaaliya hadda waxay heshay UN-ka in ay ka noqoto, maaragtay, kursi aan joogto ahayn oo lagu matelayo Africa oo dhan 2 sano gudaheed. Wax kula tartamay oo Afrikaahi ma jiraan, wax Africa ka socday oo kula tartamay ma jiraan. Waxaad dareemaysaa iskaashi iyo iswarsi iyo isku tanaasul iyo anigaa toog doorkan halaysiiyo in meeshaas Soomaaliya ku tagtay. Waxaad dareemaysaa dowlado badan oo doonayay inay u tartamaan in Soomaaliya ay ka qancisay, ay uga qanceen, uga hareen. Waa middaas midda aan leeyahay. Waxaa jiraya waxyaabo badan oo, maaragtay, gobolka ka dhexeeya oo layskaga tanaasulo oo layskaga qanco oo qolo u aado oo qolada kale laga reebo oo qolo midka kala qaato, oo waxyaaba noocaasaa jiraya oo tashi guud ah, maadaama Africa laisla yahay. Sidaa awgeed arrimaha noocaasi hadday jirayaan oo dowlado nagula tartami lahay UN security-ga kursiga aan joogtada ahayn ee Africa oo dhan lagu matelayo 2da sano, dowlado nagula tartami lahaa Afrikaana ay jiraan oo Jabuuti ay kamid taho, Kenya ay kamid taho, Ethiopia ay kamid, hadday jirayaan dowlado noocaasa oo shalay abaalna gashtay oo, ma garanaysaa, UN-ta nagu taageeray oo forfeit inaan kursiga ku helno ka shaqeeyey, raalli ka noqday, hadday jirayaan oo doorkoodii maanta ayaguna ay naga codsadeen inaan kursigan ay qaataan, dee waxaa la rabaa gabadhana in laga qanciyo. Waa marwo mas-uuliyad haysa oo dalka Soomaaliya dadka mas-uuliyaddooda ku suntan ka mid ah, ilaa haddana gacanta ku haysa. In laga qanciyo ayaa loo baahan yahay gabadha arrintaa. Dadka Soomaaliyeedna complain weyn ama waxay ka qabayaan aragtidaas, aad bay ula cajabayaan. In laga qanciyo oo loo faahfaahiyaa loo baahan yahay. Soomaaliya gabadhaa kursiga waxay uga reebtay sababkaa iyo sababkaa, duruufaha iyo duruufaha, danaha iyo kuwa in la yidhahda loo baahan yahay. Gabadhana laga qanciyo, Soomaaliyana laga qanciyo. Waxaa kaloo dowladda laga fadhiyaa inay war cad ka soo saarto doonista Etoobiya ay kusoo xadgudubtay in ay iska soo gasho dalka Soomaaliya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka degmada Matabaan Ee si sharafi ku jirto, ayagoo dhabarka saartay mas-uuliyaddii iyo muunadii dowladnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida, ay kaga hortageen dowladda Etoobiya. Waa sax, xoog iyo hub ay la hortageen ma lahan, laakiin ayagoo kaashanaya dadkooda, ayagoo kaashanaya dowladnimadoodii, ayagoo ilaalinaya qayimkii iyo midnimadii dowlad ummadda Soomaaliyeed iyo madax bannaanidii, ayay hor dhigeen: "Xaq uma lihidiin inaad iska soo gashaan dalkeenna ee laabta." Etoobiya si kastaba ha ku noqotay, way qaadatay arrintaa, waana ay laabatay. Waxaanse dareemaynaa inay iska soo laaba doonta berito, iyadoo haddana maaragtay iska socto, iska habqana. Etoobiya waxay taqiinaa iyadoo dalka iska soo gasha, markay rabtana iska baxda, markay rabtana iska soo gasha. Sida Addis Ababa, Harar iyo Xawaash ay ugu dalxiisto kaleeto ayay Soomaaliyana ugu dalxiisi jirtay. Laakiin iminka waxaan dareemaynaa inay dareentay inay Soomaaliya dowlad leedahay. Meesha ay kasoo gaartaaba xuduudka lagu warsanayo leeyahay xaggaa socotaa, get back. Soomaaliya ha noolaato. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.